Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Hadal TV oo toddobaadkii maalmaha kamid ah naga daawataan waraysiyo dadka iyo war wixii wacalaan ilaahayna marba iyo wixii soo kordhay hadba, gaar ahaan Soomaalida iyo daafaha caalamkaba. Halkan caawa waxaa marti noogu ah oo nogula sugan stuudioga magaalada Manchester ee Hadal TV Axmed Kaahin Raamaale. Kusoo dhawo, Axmed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa sidaa uu sheegay, muxuu ahayey, mulkiilaha iyo tafatiraha Hadal TV. Waxaan salaan iyo soo dhaweyn u jeedinayaa oo aan halkan u imi yaa mulkiilaha iyo muxuu ahayey tafatiraha Hadal TV oo muxuu ahayey magaciisu yahay Xuseen Sheekh Daahir, taasoo muxuu ahayey tallaabo weyn oo aan muxuu ahayey beryahaas oo Manchester iyo muxuu ahayey haddii aan idhaahdoba Great Britain aanay muxuu ahayey laga qaadin uu maanta qaaday, oo muxuu ahayey dhiirigelin iyo muxuu ahayey iyo muxuu ahayey wadananimo uu muujiyey. Sidaa aawadeed ayaan muxuu ahayey maanta halkan u imi oo usoo siyaartay oo aan doonayaa wixii boorigaraama inaan ka duubo.
Aad baad mahadsantay, Axmed Kaahin Raamile. Kusoo dhaw mar labaad iyo mar saddexaad oo kaaga mahad celinaa ammaanta haddee faraha badanna aanaan badidooda kasbanin aad nagu maartay. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahayna gaarsiiyo tubta iyo toobiyaha iyo baa Ilaahay maaragtay noo barakeeyo. Annagana Hadal TV ahaan waxaa naga go-an inaan qof kastoo Soomaaliya ku sugan UK, gaar ahaan Great Manchester iyo Yorkshire, wixii uu had mahadhow hayo, murtiba hayo iyo wixii uu taariikh hayaba inaanu ka qaadno, kaydna u noqoto bulshada Soomaaliyeed, una noqoto wacyigelin iyo wacal wixii aan war loo hayn hadba la dheehan karo. Mar labaad kusoo dhawow. Waxaanu ka wareysanaa Somaliland oo haatan daafaha caalamka warbaahinta haysata, taasoo ictiraafkeedu uu ka gudbay markii hore ay ahayd UK, haatan u gudbay Maraykan iyo Canada, kaasoo kasoo gudbay Carabaha, haatana taagan ba madaxweynaha Trump xafiiskiisa yaala, taasoo yaala baarlamaanka iyo golaha sare ee baarlamaanku iyaguna ay dooda ka galeen. Haatanna su-aalo badan laga weydiiyay Donald Trump. Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Cira ayaa ah dowladda haatan la doortay 2024-kii kasoo baxday, xilligaasoo doorashadu qabtay madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, taasoo daafaca caalamka aada soo jeeday, walow sanadadii ka horsii horreeyey ay dagaala Geeska Afrika ka saameeyeen Somaliland, balse ay ka gudubtay. Taas waxay keentay annaguna inaan intayada ka nidhaahno wixii hadba odayaal iyo cuqaal iyo marwe iyo mudanaba wixii ay ku boorinayaan inaanu annaguna soo jeedino. Axmed, bal kus ka warran maanta iyo halkaa xaaladdu marayso.
Waxa weeyaan xaaladdu maanta muxuu ahayd wax badan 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 ba ayaynu sugaynay Somaliland oo muxuu ahayd caalamka ictiraafo oo muxuu ahayday yaa sidii aynu uga goosanay meeshaa la yidhaaho Soomaali weyn, yaa ictiraafun baynu inoo harsanaa oo aynu sugaynay. Maantana si wanaagsan bay u muuqataa, uu soo muuqdaa ictiraafkii Somaliland, taasoo muxuu ahayday Maraykan weyne ninka adduunyada ka taliya iyo dowlado kale oo muxuu ahayday haddaan idhaaho Ingiriiskaba ka mid ah ay muxuu ahayday ku daba jiraan ictiraafkii Somaliland, oo ay meel walba idaacaddii aada maqasho iyo muxuu ahayday meeshii aada dhegeysato Carabi iyo Ingiriisiba yaa laleeyahay muxuu ahayday Somaliland ictiraafkii qarkay u saaran tahay. Maasha Allah baanu leenahay. Madaxweynaha maanta meesha jooga ee Cabdiraxmaan Ciro ee maanta haystaana tallaabooyin wanaagsan oo muxuu ahayday loo khushuuco ayuu qaaday. Ha ahaatee horta markii horreysay gudihii ayuu ka soo shaqeeyey oo muxuu ahayday ama hubka dhigis ha ahaato ama ha ahaato muxuu ahayday warshado uu furo ama laytrigyo uu dadkii dhibaato ku hayay uu Uu ka jebiyo.
ka jebiyo.
Yaa howlo badan oo muxuu ahayde loo baahnaa ayuu maanta gudihii horta kasoo qabtay, weli ku dhex jiraa. Waxaana muxuu ahayde u harsan unoo imika aanu ka sugaynaa inuu muxuu ahayde ictiraafkii u jeesto oo Maraykan weyne iyo Xabashida iyo bal wixii waxay naga dhexeeyeen ee madaxweyneyaashii hore iyaguna ay soo taataabteen ee nin walba meel soo gaarsiiyey, isna inuu dhammaystiro oo Ilaahay ku asturo, taasun baanu maanta horta sugaynaa.
Ka warran jaalida magaalada Manchester oo xiliyadii hore iyaguna ka qayb qaadan jiray mudaaraadadii lagu taageeriyay xilligii Allaha u naxariistay dowladdii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo 2012-kii, 14-kii, 13-kii ka dhacay, kaasoo England ay aada iyo aad ilaa Number 10 Downing Street uu ka khudbadeeyey Allah u naxariistay Siilaanyo. Maxay kula tahay maanta UK, maxaa la gudboon?
Waxaa la gudboon inay tallaabadii uu madaxweynaha aad ka hadashay ee muxuu ahay Silaayo, Ilaahay muxuu ahay jannadii hageeye, uu gaadhay ee uu ka qabtay iyo kuwii ka dambeeyeyba in la dabagalo oo muxuu ahayde halkii laga sii qaado oo muxuu ahayde la istaago muxuu ahayde niibta ugu dambaysa. Yaa hase yeeshee weli muxuu ahayde halkii ay gaadhsiiyeen weli muxuu ahayde arrintii waxaad moodaa inay yaro galgalanayso oo abaare iyo dagaalo iyo waxyaalo sidaas ay soo dhex galeen.
Waxaana Ilaahay mahaddii aan ka baryaynaa oo aan ka sugaynaa in muxuu ahayde reer ama Manchester ha ahaato ama London caasimadda ha ahaato ama muxuu Great Britain ba ha ahaatee, Ingiriisku kii xukumi jiray ee British Somaliland la odhan jiray buu ahaaye, inuu isaguna muxuu ahayde Maraykanka ugaba horeeyo ictiraafka oo muxuu ahayde ku dhawaaqo ayaa baanu sugaynayay. Ya waxaan leeyahay ilaa Siilaanyo ilaa kuwii ka dambeeyey halka ay marayeen in laga sii kordhiyo oo muxuu ahayde Cabdiraxmaan ya waa nin siyaasi oo weyn oo political ahaan jiray oo Russia fadhiin jiray oo dowladdii Siyaad Barre kasoo qayb galay oo muxuu ahayde ninaan waxba aqoon loo malayn maaye, inuu halka kasii qaado oo muxuu ahayde number one-ka istaago ay tiisa ku dhacdo ayaan sugayna.
Maxaad u diraysaa jaaliyadda Somaliland ku dhashan Great Britain ama Manchesterba?
Waxaan u dilayaa inay toosaan oo isku xidhmaan oo aana muxuu ahayde sidii berigii hore aynu odhan jirnay mucaarid baan nahay iyo muxaafid baan, mucaarid iyo muxaafid maanta ma jiro. In laysku wada xidhmo oo muxuu ahayday ictiraafka Somaliland meel looga soo wada jeesto, mucaarid iyo muxaafidba. Yaa waxa gudaheeni haynoo yaalin, laakiin maanta waxay taagan tahay inay muxuu ahayday Somaliland isku wada mid tahay oo muxuu ahayday mid mucaarid iyo mid muxaafid aanay kala lahayn yaa
aan loo kala abtirin, loo mideeyo.
Oo reer reer laga tago. Reer reer waynu dhaafnay maanta, xusbi xusbina waynu dhaafaynaa. Waxaynu nahay Soomaali isku Somaliland isku wada mida. Cadaawaheenu wuu badan yahay, ama muxuu ahayday dibadda ha ahaade ama qaar gudaha kusoo dhumanaya ha ahaadee, inaynu usoo jeedno, indhaa kala qaadno ayaa loo baahan yahay.
Halkan waxaa jirta jaaliyadda Somaliland London oo kale, safiir baa jooga, jaaliyad baa ka wacan, ururo bulshaa jira. Dadka iyo halkan see la isku xidhi karaa, ama maxaad cod soo diri lahayd dowladda lafteedii?
Waxaan u diri lahaa in muxuu ahayday safiirka Somaliland London u joogaa inuu muxuu ahay dadka buuki gareeyo oo register gareeyo oo isku xidho muxuu ahayday magaalo magaalo iyo muxuu ahayday ya Degmo degmo iyo Leicester isugu xidho oo Sheffield uu yimaado, Manchester yimaado, Birmingham yimaado, oo muxuu ahay dadka wixii muxuu ahayday Somaliland dan kale uu isku wada xidho oo muxuu ahayday dabeedna meel looga soo wada jeesto ayaan ka filayna.
degmo degmooyin. Halkan dad badan baa soo maray Somaliland oo safiir ahaa. Dadka qaar baa waxay doonayaan in la diiwaangeliyo oo ay codadka markay iyagoo jooga halkan ay ka qayb qaadan karaan, dhalashadooda helaan, baasaboorka UK loo diiwaangeliyo ka si ay u helaan ka Somaliland. Kaa marna ma la isku dayayo? Cid ma jirtaa u ololeysa?
Wallaahi beryahan waa la hadalhayay, laakiin wax tallaabo qaaday oo muxuu ahayday waxaaba iminka ogahay dowlada ay ka mid yihiin Carabta, Imaaraadka la yidhaahdo, in baasaboorkii Somaliland toos loogu galo. Kan Ingiriiskana waa lagu soo galaayo muxuu ahay dadka wixii la doonayo ama ammaankooda la hubo ama muxuu ahayday ya Shaqataga way ku soo galaan.
shaqataga ama wax baranaya.
Baasaboorkii Somaliland waa ictiraaf mar haddii dowladaha lagu gelayana muxuu ahayday dee waa dowlad la ictiraafsan yahay unbay u muuqataa. Iminkana in halkaa hore looga sii wado Oo kuwa halkana la diiwaangeliyo oo muxuu ahayday foodka sida dunida caalamka iyadoo halkana jooga halkaa laga footeyn karo ayaynu sugaynaa.
oo kuwa halkana la diiwaangeliyo. Aad iyo aad. Wasiirka arrimaha gudaha maalin dhowto oo kolley Burco wuxuu sheegay in baasaboorka Somaliland Maraykanku ogolaaday in lagu tegi karo qofkii isu bataan waxbarasho, qofkii siyaaro tegaya, qofkii dhaqaalaha haysta ganacsi ka furanaya, qofkii maaragtay akoona iyo arrimo kale bulsho tegay, qofkii caafimaad, waxyaabo badan. Taas waa tallaabo soo jiray. Ka oday ahaan, marna ma la kulatay cid Somaliland seeta baasaboorkeeda UK joogta?
Waxaan arkay muxuu ahay niman dowladdu ay soo dirtay oo muxuu ahayday dee wafdiye ah oo muxuu ahayday yimi halkan oo sito waan arkay oo baasaboorka Somaliland ku soo galay. Ya waxaabaan arkayay muxuu ahayday iyadoo lasoo dhaweeyey oo airportka laysu taagay oo muxuu ahayday ya ay soo Saarayaan caalamka inay kaa kusoo galeen.
ay soo saarayaan, tusayaan badadka caalamka.
Shalay iyo doraad waxaa arkayseen muxuu ahaye ya Somaliland meel bay gaadhay baasaboorkeedii aan cidiba aqoonay la odhan jiray baasaboor Muqdisho ka soo qaado. Madaxweynuna waaba kii yidhi iminka muxuu ahayday yaa ballaadhin baa sameynaya, Burcaabana immigrationkii geenaya oo meel walba muxuu ahayday halkaasa laga soo qaadanaya.
Dhalashadii iyo aqoonsigii iyo wax walba.
dhalashadii iyo Aqoonsigii. Tallaabooyin cusub oo ballaadhisa ayuu muxuu ahayday cimrigiisu haraagay muxuu ahayday Cabdiraxmaan Cirona isna uu iminka bilaabay. Dee waa kaa.
Wax kale oo odaytinimo ama aad usoo jeedinayso ama cuqaasha salaadiinta, warwareyn baa iska jirta, dadku qabaa'ile iyo waxba kama marna, doorashooyin baa laga soo baxay, taasi dhaliila keentaa inta badan. Maxaad u diri lahayd dhammaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan salaadiinta iyo cuqaasha?
Waxaan u dirayaa meeshan muxuu ahayday salaadiin iyo cuqaalimo xukunto, dowlad baa ka jirta oo sharci baa Afrikaanka iyo caalamkao dhamay inagu majeertay inay Muxuu ahayde food wanaagsan iyo dimuqraadiyadeed ka jirto. Marka in oday meel jooga iyo suldaan wax la weydiiyo maahe, meesha wadanku madaxweynuu leeyahay oo sharci baa u yaalla oo laba golaa jira, kuwaas in lagu daba faylo weeyaan, oo aan muxuu ahayde suldaan hebel iyo qabiile hebel waxba laga dhegeysan, oo ay nin waliba reerkooda iyo siduu magta uga soo uruuri jiray iyo sidii weligeed bay ahaan jirtay ilaa Ingiriisi lagaga tegey ay u shaqeeyaanoo ay siyaasadda faraa kala baxaan.
Oo ay ku ekaadaan qabiilnimadooda. Hadday wax dhaliilayaana deegaankooda ay u doodaan, deegaankii waxba lagama qaban, biyalaan baa ka jirta, caafimaad buu u baahan yahay, in qofku deegaankiisa ka warramo kuna ilaaliyo qofku soo dooranayo. Doorashaa soo socota, doorashooyin hore waddanka way ka dhaceen, golihii deegaanka iyo baarlamaanka isa saaran. Maxaad odhan lahayd hala doorto dad nooceeya?
Ha la doorto tii dimuqraadiyada ee sharcigeenu uu qorayay ee muxuu ahayde one man one vote oo ay caalamkuba inagu majeertay, oo muxuu ahayde dowladdii weyneed Muqdishoba ay samayn kari weyday, weli la rafanayso ya oo taambuu gudaheed muxuu ahayde lagu doorto. Inagu sidii aynu kuwii hore usoo marnay, sharciga Somaliland u yaalay ilaa marxuumkii Maxamed Ibraahim Cigaal Allah u naxariistee, kii un baan doonaynaa kii in lagu wado oo muxuu ahayde one man one vote ya.
Allah u naxariisto. Qof iyo codkiisa.
Qof iyo codkiisa lagu dhigo.
Dadka qaar baa soo kala saarayn, marka qaar odayaal baa soo kala saarayn, sida imkaan ugu aragnay warbaahinta, soo kala saara ninay iyagu doonayaan. Taas ma kula tahay inay saxsan tahay mise waxaad jeceshahay in xisbiyada loo daayo?
Waa in xusbiyada loo daayaayo, xusbi waliba muxuu ahay ninka uu isagu ku kalsoon yahay ee wadanka ama wax wadi karaya ama cilmigeeda leh in loo daayo, oo muxuu ahay nin aad iska jeceshahay aanad adigu la iman.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Kaas waxaa ahaa Maxamed Kaahin Raacibaale oo magaalada Manchester uga warramayay. Insha Allah bilmilah ka wareysiya ka badan kuwan oo sooyaalkiisa ku taabsan oo taariikhdiisa ku saabsan oo intii wacyiya wacaal, xilligii gumaysta ha noqoto, xilligii dowladihii rayidkeeda ha noqoto, xilligii Jaale Maxamed Saab Raila ha naxariisto, Maxamed Saab Raila ha naxariisto ha noqoto, xilligii burburkii iyo dagaaladii sokeeye ha noqoto, halkan iyo UK ilaa iyo Hindiya, Afrika dhammaanteed iyana mar baan waraysi ka qaadan doonaa Maxamed Kaahin waayo araga dadkii kasoo baxay reer Somaliland xilligii lagu baranayay afka Ingiliishka iyo Carabiga wax lagu baran jiray ka mid ahaa, soo maray xerow qaadiriyaha, filosof in badan kusoo noolaa geeskan Africa ama daafaha caalamka, degan magaalada Manchester. Insha Allah bilmilah kariim iyo odayaal kale oon iyaguna taarikh reeb ka samayn doono haddii ay bedmeyno. Halkani waa Hadal TV, toddobaadkii iyo ama bishiiba laba jeer, saddex jeer baan insha Allah billah idiin soo deyn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum Assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa sidaas leega. Aniguna muxuu ahay diyaar baanu ahay, wax alla wixii Hadal TV uu iga baahdo diyaar baanu ahay. Waana tallaabo hore uu u mariyey ninkaa maanta muxuu ahay maamulaha ka ahee mulkiilaha telefishinkan ka ahi. Waa tallaabo lagu dhiiran karo oo hore u Manchesterna uga furay, UK-na muxuu ahay dee aanay u lahayn ayuu furay. Marka waa ku mahadsan yahay.
Aad baad mahadsanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.